Dalka keliya ee Jabuuti u gurmaday ee 8,000 oo neef oo xoolaa 5 maalmood gudaheed intay ku ururiyeen Jabuuti caawiyey Somaliland bay ahaayeen. Waarniyahow, dadka reer Muqdisho, Xasan ninka la yidhaahdaa kama shaqaynaya danaad leedihiin. Xasan wuxuu ka shaqaynayaa dan uu Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Waxaa la rabaa nabadgelyadii iyo xasiloonidii deegaanadaasi Awdal iyo Salal ka jirtay in la farafareeyo, in la rabsho, dadka walaalahee wada degan in la isku xoqo, la isku garaaco.
Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo telefishinka Horn Cable Hargeysa kula hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku ammaanay ictiraaf raadinta iyo ka midho dhalinta aqoonsiga Somaliland. Waxaanu fariin u diray dalalka aynu jaarka nahay ee aadka uga xumaaday aqoonsiga Somaliland. Cabdiqani oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kaleba ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii anigu ka Cabdiqani ahaan shakhsiyan markaan si fiican u abla-ableeyey ee aan bal aan observation wanaagsan ku sameeyey, waxaa ii soo baxday in markii hore haddaynu nahay shicibka reer Somaliland laynagu riday god dheer qadiyadeennan la xidhiidha aqoonsiga. Runtii inaanu god dheer ku jirnay oo uu ina soo faqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaad ku garanaysaa sida looga xumaaday halkii laynagu riday inuu maanta inaga soo foqo, isaga oo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa diblomaasiyadeed isticmaalaya, laymamka iyo khadadka diblomaasiyadeed ee uu marayna xogtooda aada u sugay, taasi oo noqotay maanta mid saqiir iyo kabiirba ay reer Somaliland ku baraarugeen xeeldheerida diblomaasiyadeed ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qotadeedu inta ay gaadhsiisan tahay. Waxaan dadweynaha reer Somaliland rabaa inaan ku bogaadiyo in aynu yeelanno foojignaan 500% oo jeer ka badan tii hore, sababtoo ah waxaa jira eenaydeen dadyow aynu qaarna jaarnahay, qaarna markii hore waxay naga dhexeeyeen oo aynu kala gurannay oo liddi ku ah waxa inoo soo kordhay. Tusaale, wakhtigii uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo saxeexay heshiiskii isafgarad ee uu la galay waddanka Etoobiya, waxaa yimiday ficilo liddi ku ah MOU-gaasi. Imikana waxaa yimiday ficilo liddi ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland heshay. Ficiladaasi inta faraha badan leh saddex meelood bay ka yimaadaan. Waxay ka yimaadaan qoladaa Soomaaliya ee aynu 1991 kala gurannay. Waxay ka yimaadaan qolo culimo ah oo Nairobi joogto, bulshada majara habaabisa. Sidoo kale waxay ka yimaadaan dalkan aynu walaalaha nahay ee aynu jaarka nahay ee Jabuuti, dadkiisaynu walaala nahaye maamulkaa Jabuuti joogaa say u dhaqmayaan waxaad arkaysaa inaanay haba yaraatee wax walaaltinimo iyagoo aanay u hayn shicibka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay qadiyadda aqoonsigu timiday, dhawaaqiyo niman culimo isku sheegaya oo aqoonsiga Somaliland liidukaa baa Nairobi ka yimiday. Waxaan doonayay inaan bulshada reer Somaliland u hoga tusaaleeyo saddex. Somaliland waa Somaliland, dad 100% islaama ku nool, hadday caasimadeeda noqoto Hargeysa iyo hadday magaalooyinka kale Somaliland noqotaba. Haddaba waxaan doonayey bal inaan culimada Nairobi joogta aan bulshada reer Somaliland tuso waxaan ay ka sheekaynayaan inuu nifaaq yahay. Jigjiga maalin dhoweytoole waxaa ka dhacay, dee kiniisadaha ku yaalla ayaa waxay lahaayeen mahrajaan diiniya. Kadibna wadooyinkiibaa loo xidhay, magaaladii Jigjiga oo dhan baa loo xidhay, dharkoodii bay xidheen, maxaygoodii way isdhex socdeen. Sheekh Umal ma odhan karo Jigjiga dad islaamaa joogo, waa magaalo Soomaaliyeed, ee maxay waxaasi uga dhacayaan? Sababtaan u odhanaya waxa weeye, wuxuu odhanayaa eenaydeen Jigjiga waxaa ku nool dad diimo kala duwan haysta, dadka diimaha kala duwan haystaana waa inay is-ixtiraamaan oo qof walba diintiisa lagu ixtiraamo, wixii wada noolaanshaha iyo wanaagee ka dhexeeyana waa in lagu wada noolaada buu odhanaya markay qadiyaddu taagan tahay Jigjiga. Laakiin qadiyaddu markay Hargeysa taagan tahay, maxay baa la galay, kanaa la galay, kanaa kaasa, kanaa kaasa. War waxaasi waa nifaaqooyi. Hargeysa dadka jooga Idinkaa markaad Hargeysa timaadeen, culimadiina Nairobi jooga lahaa Hargeysa waa madiinatulmasaajid oo waa magaalada masaajidada ugu faraha badan liigayga Soomaaliyada ay ku yaalaan. Dadka joogaana 100% waa Islaam. Laakiin cid kasta oo ay maslaxadi naga gasho, annagoo diinteeda Islaamka haysana, maslaxadeeda waanu la kala baxaynaa. Dalka aynu jaarka nahay Jabuuti, inagu wanaag iyo walaaltinimaanu haynay, taa inaanu haynayna waxa marag nool u ah 2008-dii markii Dumeero uu ka dhacay eenaydeen dagaalkii Eritrea ay ku soo qaaday Jabuuti, dalka keliya ee Jabuuti u gurmaday ee 8,000 oo neef oo xoolaa 5 maalmood gudaheed intay ku ururiyeen Jabuuti caawiyey Somaliland bay ahaayeen. Wakhtigaa waxaan xusuustaa dadkii in la caawiyo Jabuuti wakhtigaasi u kacay waxaa hormoodka, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Faarax Sugaalo, wakhtigaa ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Inagoo inagu wakhtigaasiba og Ismaaciil Cumar Geele inuu gooni isku taaggeenaya inaynu aqoonsi helno inaan uu ka soo horjeeday isaga, kalgacayl gaaroo maynaan qabin dee maamulka Jabuuti ka taliyee, maadaama dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland dad isle ay yihiin, ayaabay Somaliland u noqotay cidda keliya ee maalintaasi markay dadka reer Jabuuti iyo dee dowladoodaasiba culayskaa Eritrea kaga yimid uu ku habsaday, ciddii keliya ee caawisay dee innagay noqotay. Inay horta dadka reer Jabuuti taa ogaadaan baa muhiima. Waxaan rabaa dadka jooga eenaydeen hadduu Eebbe idamkiisa leeyahay magaalada Muqdishona inaan fariin u diro. Waarniyahow, dadka reer Muqdisho, Xasan ninka la yidhaahdaa kama shaqaynayo danaad leedihiin. Xasan wuxuu ka shaqaynayaa dan uu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay. Markaa reer Muqdisho waxaan anu leeyahay, war waa idinka iyo lihiinkiin inaad qofkaad dirateen inuu dantiinnii ka shaqaynayo iyo inaanu dantiinnii ka shaqaynayn inaad idinku qiimaysaan oo aad kala garataan baa muhiima. Annagu waxaanu garananaa haddaanu reer Somaliland nahay in madaxweynahayagii aanu dirsannay uu dantayadii ka shaqaynayo. Qadiyadda ka taagan gobolka Awdal waa qadiyad meel kale ka timiday oo laynagu soo dhex tuuray. Ma aha qadiyaddaasi in loo yeelo weji laga dhigayo laba reer oo reer Somaliland ah oo wada degan Awdal iyo Selel inay ka dhaxayso. Qadiyaddaasi dadka reer Somaliland waa inay u arkaan qadiyad reer Somaliland oo dhan khusaysa, sababtoo ah waxaa la rabaa nabadgelyadii iyo xasiloonidii deegaanadaasi Awdal iyo Selel ka jirtay in la farafareeyo, in la rabsho, dadka walaalahee wada degan in laysku xoqo, laysku garaaco. Taasi markaa waa inay reer Somaliland ogaadaan inaanay ahayn qadiyad ku kooban dadka Awdal degan oo keliya inay qadiyaddaasi difaacaan. Qadiyaddaasi maaha mid u gaara dadka reer Awdal, waa mid taabanaysa reer Somaliland oo dhan. Markaa reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inaynu qadiyaddaasi u aragno inay tahay national issue ee aanay ahayn wax u yaalla reer Awdal. Dhammaanteenna waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo fadqalalo kasta oo meel kale laynagaga soo tuuray, innaga oo cidda ay khusayso ee xukuumaddeenna howlahaasi u qaabilsan waa inaan ku berber joogsanno, aan ku daba joogsanno. Walaalahay reer Awdalna waxaan leeyahay, qadiyaddaasi ha loo kala isgareennina oo ha ka dhigina mid idinka oo keliya idin taabanaysa. Cid kasta oo reer Somaliland way taabanaysaa, ama Maroodijeex ha joogo, ama Togdheer ha joogo, ama Sanaag ha joogo, ama galbeedka Sool ha joogo, ama dee Berberaba ha joogey, qof kastoo reer Somaliland way taabanaysaa. Markaa waxaynu u baahan nahay innagoo midaysan inaan gacmaha isqabsanno oo wax kastoo lidi ku ah oo laynagu soo tuuray waa inaan ka hortagno.
Bal marka taa laga yimaado, waxaad ka mid ahayd, Cabdiqani Daar Ismaaciil, waxaad ka mid ahayd xusbiga Wadani dadkii u ololeeyey ee suurtagalka u ahaa in madaxweyne Ciro uu ku soo baxo kursigaasi, gaar ahaana gobolka Gabiley adigu aad aadka aada ugu ololeynaysay. Bal maxaad is leedahay way ka qabsoomeen arrimihii gudaha iyo tabashadii dhinaca horumar hadday noqon lahayd iyo waxyaalaha kaleba?
Walaal Mursalo, waad mahadsan tahaye. Horta waktigii dee aanu kaambeynkii ololaha ku jirnay, anugu Maroodi Jeex iyo Gabileyba si isku mida baan uga shaqaynayey. Alxamdulilah, arrinkaa Ilaahay waa nagu asturay. Dee madaxweynihina wakaa madaxweyne hoodale noqday ee aqoonsigii waddankaba keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka qadiyadaha laga hadlayo eenaydeen horumarka waddanka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo eenaydeen iyo dhismaha dad iyo dalba marka laga hadlayo, waxaa buddig u ahaa waxyaabihii madaxweynuhu ku fikirayey eenaydeen, tusaale inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guryo u dhiso, inuu mushaharkooda libinlaabo. Okay, Haddaba eenaydeen arrimahaasi waxaan ka yara arkayaa ififaalooyin wanaagsan, sababtaa madaxweyne kastaaba dee tiim buu xushaa garba u noqdaa oo himilooyinkiisa kala midho dhaliya. Haddaba si labadaa qodob ee aan xusay ay uu madaxweynuhu uga midho dhaliyo, tusaale oo ay arrintaasi buddhig u noqonayso in dee waddankii uu dakhligiisii kordho, inaanaydeen marka dee cashuurtii la ururiyo eenaydeen dakhligiibaa kordhi, markaa in dee ummadda wixeedii inta loo farsameeyo wuxuugaasina dee iyagii wax looga qabto dib loogu celiyo. Iminka eenaydeen sida muuqata wasiirkan Cabdilaahi Xasan la yidhahday, wasiirka maaliyaddu, waa wasiirkii abid miisaaniyadda korarkii ugu badnaa ku sameeyo. Lacag 300 oo milyan ku dhow ayaa korarkan miisaaniyaddan 2026 ka muuqda. Si horta intaas si taasi ay u timaado, isagu markaa wuxuu eenayda wasiirka maaliyaddu iminka procedure-kii wuxuu ku taagan yahay in sidii dakhligaasi oo doroskiisa uu intaasoo dhan kordhiyey sidii uu ku soo xirayn lahaa, sababtoo ah eenaydan procedure-kii lacagta lagu qabanayay buu mideeyey. Lacagihii eenayden ay eenayden institutionska kala duwan ee dawliga ay qabanayeen baa la mideeyey. Kharashkii faraha badnaa ee dhiigbax ahaa ee meelaha maaleeyacnigaa ku bixi jiray buu yareeyey. Markaa taasi waxay keenaysaa in ay timaaddo inuu dakhligii waddanka ka midho dhaliyo inuu kordho, iyo sidoo kale inuu ka midho dhaliyo eenaydeen odoroska eenaydeen uu odorosay ee uu miisaaniyaddii dee lagu kordhiyey lacagta intaasi leegda in la xaqiijiyo waxyaabahaas. Markaa dee markuu imika dadaalkaasi uu wadaa, dee marka uu isagu ka midho dhaliyo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waxa u fududaanaysa dee ballanqaadyadii ummaddiisa waxuu ballanqaaday inuu isaguna fuliyo. Innagana dee ka bulsho ahaan waxa laynooga baahan yahay wax kasta oo eenaydeen ku saabsan in ay cashuurtu u xerooto xukuumadda dee inaynu ka shaqeyna, haddii wacyigelintii dadka noqoto dee waarde cashuurta aan bixin oo qof walbaaba inuu isagu iska bilaabo. Sidaasi la midana inaynu dee isha ku hayno cashuurtaasi aynu bixinnay may nagu soo noqonaysaayo meelihii loo baahnaa ma ku noqotay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.